Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey guddoomiye Aadan Madoobe oo helay taageero lama filaan ah xilli mooshinka laga gudbinayo xilkana in looga qaado la rabo uu sii xoogeystay baa layidhi xildhibaanada doonaya in ay xukunka ka tuuraan. Waxaanu eegi doonaa xildhibaanadii mooshinka saxiixa qaarkood oo isbeddel ku yimid fikirkoodii hore. Sicirka lacagta lagu burinayo mooshinkana waxay noqotay mid cirka isku sii shareeraysa oo lacago badan ayaa lagu kala qaadanayaa baa layidhi mooshinka in ay ka laabtaan, saxiixoodana ay ka dhigaan mid waxba kama jiraan ah. Berri Arbacada ah iyo waxa laga filan karaa baarlamaanka, miyuu furmi doonaa kulanka oo weli u xiran baa layidhi guddoomiye Aadan Madoobe? Sharci ahaanshiyaha marka la eegana muxuu dastuurka dalka ka qabaa tallaabada uu qaaday Aadan Madoobe? Waxaanu idiin haynaa mid ka mid a xildhibaanada ugu wakhtiga dheeraa baarlamaanka Soomaaliya oo sharaxaad ka bixinaya tallaabadaas Aadan Madoobe uu qaaday iyo weliba waxa ay noqon karto arrinta uu sameeyey, falcelinta laga samayn karo. Qaybta dambena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idiin haynaa dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo baadilkii ugu weynaa kala kulantay shirqool cusub oo ay la damacsanaayeen dalka Soomaaliya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday baa layidhi dalab ka yimid xukuumadda Abuudhabay. Falanqaynta faahfaahinada arrimahaasi ku saabsan iyana waan idiin haynaayo, u diyaar garooba. Maalin wanaagsan, waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho waxaa 72-dii saaci lasoo dhaafay ka socday kulamo gaargaar ah oo xildhibaanada baarlamaanka ay yeelanayeen, waxaana qeybtood mucaaradka ay sheegeen in 116 xildhibaan ay hadda diyaar yihiin mooshinkana ay ka gudbinayaan xukunka looga ridayo afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa iyana jiray xildhibaano taageersan guddoomiye Aadan Madoobe oo waday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay xilkiisa u badbaadiyaan Aadan Madoobe. Lacag gaaraysa 1,500,000 oo dollarka Maraykanka ayaa la sheegay in lagu bixinayo mooshinkaas sidii loo burin lahaa, iyadoo xildhibaanadii mooshinka saxiixay saacado ka hor ay ka laabteen baa layidhi kadib markii lacago lagu siiyey in ay saxiixooda kala noqdaan oo ay meel cidlaa ka istaagaan kuwa qaylinaya ee mooshinka wada. Guddoomiye Aadan Madoobe 1.5 milyan oo dollar inuu ku bixiya baa layidhi inuu xilkiisa badbaadsado waxay ka dhigan tahay in uu damacsan yahay tallaabooyin waaweyn uu qaadi doono marka baarlamaanka uu furo, islamarkaana la leeyahay waxa uu keeni doona awaamiir adag oo uu xildhibaanada mucaaradka ku ciqaabayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa hadda uu ka badbaadi doonaa baa layidhi sida hadda ay wax u socdaan marka la eego iyo xildhibaanada uu soo xirogelinayo arrinta mooshinka iyo xildhibaanada ka keenay, iyada oo Daahir Jiisow iyo xildhibaano Saadiq Cabdulaahi Cabdi ka mid yihiin ay ku dhaaranayaan in ay Aadan Madoobe ridi doonaan marka baarlamaanka dib uu furmo. Xildhibaanada mooshinka wada waxa ay la xiriireen guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, islamarkaana ay ka codsadeen in baarlamaanka ay furto mooshinkana iyadu ay qabato. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe ayaaba la wareegay furayaasha baarlamaanka xaruntiisa Villa Hargeysa oo uu diiday in qof aan isaga ahayn baarlamaanka aanu furi karin. Tallaabadaas Aadan Madoobe uu qaaday ee uu diidan yahay sharciga muxuu ka qabaa baarlamaanka furihiisana uu gacanta ku haya xaruntii uu ku shiri lahaa? Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu ka waramayaa sharci ahaanshiyaha arrinta mooshinka laga keenay guddoomiye Aadan Madoobe iyo in uu xaq u leeyahay furaha xarunta baarlamaanka uu ku shiro in Aadan Madoobe uu qaato. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Riyahan baarlamaanka buuqa ka jira, isqabqabsiga iyo ismaandhaafka guddoonka iyo xildhibaanada ee qaarkood, waxa aan ku tilmaami karaa nasiib darro, sababtana waqtiga hadda ee iyo marxaladda ay wajahayaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed dowlad ahaan iyo shacbi ahaan waa waqti ee runtii loo baahnaa in wax badan la xeeriyo, sidoo kalena ee shuruucdii dalka ee loo baahnaa hay-adihii dastuuriga inay iyagana ay ilaaliyaan ama ay doorka ay hay-ad kasta kaga aadan tahay sidii loogu talagalay inay u gudato waajibkeeda la rabay.
Iyadoo hadda gabaabsi waktigana uu yahay in hadda iyo caqabadaha sidaan oo kale inay dhashaan, xaqiiqatan waa wax runtii aada looga xumaado. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay arrintani waa in usha dhexda laga qabtaa si loo baajiyo in baarlamaanka aanu yacni howshii uu gudan lahaana aanu u gabin, dowladdana dhaawac aanu yani uga imaan, shacbiga Soomaaliyeedna aysan saameyn ugu yeelan.
Waaya Profesor Dalxa, dabcan Sheekh Aadan Madoobe ama guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad dhowaan warqad ka soo baxday xafiiska waxaa lagu sheegay in xubintii xildhibaannimada uu lumiyey Cabdulaahi Xaashi Abiib oo baarlamaanka 11aad Soomaaliya ka tirsan. Eedo kala duwan ayaana loogu soo jeediyey, qodobo waa loo cogsaday oo arintaasi ku tacalluqda. Baarlamaanka golihiisa shacabka inta badan xildhibaanada waa ay diideen oo waxay leeyihiin xilka ma weyn karo mudanahaasi, warqadna loogama qaadi karo ee innaga hanala hor keeno mooshin xilka looga qaaday. Keebaa saxan, Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanada difaacaya xubinnimada Cabdulaahi Abiib?
Waa mahadsan tahay. Laba aan u kala qaadno. Xildhibaanka ma laga qaadi karaa oo xilka ma weyn karaa? Haddii ay tahay su-aashu, waa weyn karaa, laakiin sabab iyo nidaam oo sharciga waafaqsan ayuu ku weynayaa. Ma ka qaadi karaa haddii ay tahay guddoonka isagoo aanan u marin sharciyadda iyo nidaamka dastuuriga ah ama xeer hoosaadka ee golaha uu qorayo? Jawaabtu waa maya. Guddoonku isaga waxa uu xaq u leeyahay go-aanka ay gaaraan golaha oo xildhibaanada loola jeedo inuu asaga ee go-aankoodaasi inuu ku dhawaaqo marka isaga uu shir guddoominayo. Marka sidan oo kale ay gaartane, haddiiba xildhibaan oo isagana shaqo iyo howlgudasho la-aan uu ku eedeysmayo, xilka qaadistiisa waxaa loo marayaa sidaan sheegay nidaamka, maadaama uu leeyahay sharcigu. Xildhibaanku haddii isaga laba kal fadhi uu ka maqnaado golaha, oo loola jeedo kalfadhigiiba 4 bilood, kalfadhigii kale ee labaadna 4 bilood, 8 bilood oo shaqa ah oo baarlamaanka golihiisa ee ay si officially ay u shirayaan hadduu imaan waayo, waxaa qabanayo qodob dastuuri ama xeer hoosaadka ee qoraya in uu weynayo mudanaha xilkiisa, ayna kusoo bedelanayaan dadkii uu matalayay xildhibaan kale ee buuxiya booskiisa.
Way xildhibaanadu waxay ku doodayaan innaga ayaa ka qaadi karna xilka ama nala weydiisan karaa oo nala hor keenayaa si markaa baarlamaanka uu fadhiyo oo fadhi baarlamaan ayaa looga qaadi karaa, sidaas ayay ku andacoonayaan. Ma saxba mise waxaa jirta xeer markaa xeerka uu soo saaray Sheekh Aadan Madoobe ayuu ku bixi karaa ninka la sheegay inuu markaasi xubinta baneeyey?
Cabdicasiis, labadaba mid isaga awood oo uu iska leeyahay oo aanan sharci waafaqsanayn kuma yacni maaragtay eryi karo maaragtay. Xildhibaanku wuxuu ku bixi karaa ama ku weyn karaa xilkiisa, saan soo sheegay, howlgudasho la-aan iyo ka maqnaansho laba fadhi oo isxigta. Marse haddii ee asaga aanan ku sifoobin maqnaansho iyo xilgudasho la-aan, walaa xildhibaanadanan ka qaadi karin walaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa ka qaadaya waa sharci ee maaha ashkhaas. Sharcigaasaa ka qaadi kara, sharcigaasaana ka weyn baarlamaanka xildhibaanadiisa iyo guddoonkaba. Laakiinse ma jirto awood gaar ah oo ku takrifal ah oo xildhibaanadu oo ay yidhaahdaan hebel halayska eriyo, oo iyagoo aanan wax u cuskanayaan oo sharci ah oo nidaama aanan jirin, ama guddoomiyaha oo isaga markaa sidaas oo kale isagana ee uu gaadho go-aan isaga ku keligii ah, isagoonan sharci iyo nidaam aanan u marin, uu ku cayrin karo mudanaha golaha ka tirsan.
Waayahay, dabcan buuqa baarlamaanka waa uu markaasi daba dheeraaday. Golihii shacabka kulamadiisii fadhiga lixaad ayaa u xiran oo ilaa haddan aan wax Sharci ah uu ku xiran yahay aanan la sheegi karin, sida xildhibaanada ay ku doodayaan, sida kuwa xale hadlay oo sheegay in Sheekh Aadan Madoobe ay leeyihiin waxaan ka gudbinaynaa mooshin oo xilkiisu ku weynayo. Baarlamaankiina maalmahan kulamo ma dhicin oo ilaa 15 cisho ayuu kusii dhow yahay maqnaashaha kulamadii baarlamaanka oo aan jirin markaasi sharci markaa la go'aamiyey oo lagu xiray, marka laga tago buuq inuu fadhigii ugu dambeeyey ka dhacay, dabadeedna marka shir guddoonka sidaasi uu fadhiga u joojiyey. Ma loo sax miya in baarlamaanka uu iska xiri karo markaa shir guddoonka ama qofka guddoomiyaha ka ah markaas?
Haba yaraatee awood guddoomiyaha uu leeyahay inuu baarlamaanka uu xiro iyadoo aan waafaqsaneyn sharciga ma jirto. Dhibaatada taagan, Cabdicasiis, waa saan kuu sheegay halkani ku dhaqan la'aan sharciga ama nidaamka golaha u degsan ama midka dastuuriga ah ayaa inta fara badan sidii loogu talagalay aanan u fulaynin, waana dhibaatada haysato dalka. Sharcigii wuxuu iska noqday hanqaas lagu harhariiqay warqad, waxaa Carabta ay u taqaano xibra cala alwaraq. Sababta aan sidaa aanu leeyahay, baarlamaanka wuxuu ku furmayaa sharci, wuxuuna ku xirmayaa sharci. Baarlamaanka madaxweynaha furayo waa sharci, madaxweynahana ka khudbeynaya haddana marka la xirayo waa sharci. Baarlamaanka sanadkii waxaa sharci ah inuu laba kal fadhi u shaqeeyo min 4 bilood ah. Kalfadhiga markii uu dhammaysto oo shaqadiisii caadiga u guto, 2 bilood inuu fasax aado ayuu xaqu u leeyahay, haddii aanan hawl markaasi qaranka uu u baahan yahay sida hadda kol hore ay dhacaysay oo kale aanan meesha soo darsan. Sidaa marka waxay noqonaysaa sanadkii xildhibaanka inuu helo 4 bilood oo fasax ah iyo 8 bilood oo shaqo ah, 12-ka bilood sidaasi. Waana wax dastuuriyan ama xeer hoosaadkii uu qorayo oo sidaa. Laakiin haddii ee aanan baarlamaankiina shaqaynin muddooyinka ee hadda aan soo xusay ee kalfadhigiiba oo 4ta bilood ah, haddii hal bil iskaba dhaafe usbuuc haddii aan shaqo la'aan ay timaado, waa in la sababeeyaa.
Hadda isbuucii saddexaad ayuu cagaha la sii gelayaa baarlamaanka inta uu markaa shaqaynin oo buuqa uu taagan yahay oo aan la furay.
Waa sharci darro. Baarlamaanka shaqadiisa ama fadhiyadiisa caadiga ah iyo kuwa aan caadiga aan ahayn waxay ku qotomaan mar waliba wax waafaqsan xeer hoosaadka. Ma aha meel qofka waktiga uu doono oo furihiisa asiga uu haysto sida bakhaarkii ah uu xiran karo, uu furan karo ama dukaan. Xildhibaanaduna ayagana xilligay doonaan inay yimaadaan, xilligay doonaan ay iska maqnaadaan, ayadana maaha wax nidaam ee sharci ahaan. Xildhibaankan wuxuu dhaar ku maray ee asaga mas'uuliyadda ee asaga loo dhiibay ay tahay ee ummadda Soomaaliyeed inuu ugu adeego, in saacadaha xataa iskaba daaye ee maqnaanshaha faraha badan ee ay sameynayaan xildhibaanadu, waktiga ee uu bilaabmayo baarlamaanka doodiisa xildhibaanku waa inuu fadhiyaa, waa inuu dhammaystaa ilaa dooda ay ka dhammaato oo uu soo xirayo dooda guddoomiyaha ama guddoonka baarlamaanka markaasi ama qofkii shir guddoon ah. Laakiin waxaa caada iska noqotay baarlaman 275 ka kooban in 139 kooram la waaye oo 138 oo iska maqan, oo xataa haddana keliya xataa haddii la helo 139 uu baarlamaanka shaqadii uu qaban lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baaqanayso, hal nin uu maqnaaday oo 138 ay fadhido go'aan qaadan karin. Mas'uuliyaddaasaa ay u weyn tahay haddii ee maanta xildhibaanadii ee iska maqnaanayaan qaar saacadaha ee baarlamaankaba ee waqtigiisii ee attendancekii inta ee la qoray ama laga maartay ee gudbayaba maartay ajandayaal qaarkood ee baarlamaanka ka dooday uu xildhibaanka iska imaanayo, de waxaasoo dhan waxay lid ku tahay xeer hoosaadka baarlamaanka, waana waxay qeyb ay ka noqonaysaa shaqo gudasho la'aan oo taa laftarkeeda loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Waana aragnay dhowr jeer intaan baarlamaan kusoo jirnay iyo haddeertanba xildhibaano oo ayaga la maaragtay yeerinayo hebel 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 Intaasoo maaragtay fasax malaha, cudurdaar la-aan uu maqan yahay, shaqo kuma maqna. De waxaasoo dhan inaa adigaad xaqa ummadda Soomaaliyeed ee ay kugu leedahay ee adiga lagaaga baahan yahay ee weliba ee adiga wixii ummadda Soomaaliyeed ee iyada ee kaaga maaragtay fadhiday in lagaa waayo, haddana bil weliba adiga aada mushaahar sufficient ah oo waktigan nasiibka ay u yeesheen marka loo fiiriyo dhalinyarada ee hadda maanta 75% baarlamanka ah ee aanan helin annaga fursadaha maanta waktiyadii aan soo shaqaynin ee dheera adiga aada ogeyd ee mar wadanka ee dagaal ee aan baarlaman lagugu soo weerarayo, mar ee aanan dalka gudihiisii cabsi loo imaan waaye amaan daro darteeda ee gobolada Soomaaliyeed mid ka mid a mar Jowhar la joogo, mar Baydhabo la joogo, waxyaabo fara badan ee mushaahar la-aan iyo waxyaabo badan ee runtii meel dheer iyo sidii ee dalkan ee wixii uu soo maray oo dhan baarlamaankana uu u ahaa dubdhaxaadkii, maadaama hay-adda sharci dejinta midda ugu sarreysa ay tahay oo madaxweynihii iyada keenayso oo maanta ee guddoonkii baarlamaanka iyaga ay dooranayaan, ee sidoo kale maaragtay xukuumaddii codka kalsoonida ayaga dadkii siin lahaa ay yihiin, dadkii la xisaabtankii korjoogteyntii kulli dhammaan mashiinkii dhaqaajin lahaa dowladnimadu iyaga ay yihiin, in ay isku qabqabsadaan qowlihii ummadda Soomaaliyeed ay ka sugaysay, weliba hadeertan oo marxalad adag lagu jiro oo ay wajahayso Soomaaliya maaragtay runtii duruufo oo aada runtii ee ku gadaaman dhinac kastaba ee loo baahnaa caqli saliim ah iyo maskax fayow oo qalbi fiican ee ummaddan lagu mideeyo oo dhibaatada ku jirta looga saaro lala imaan lahaa, in hadda intii yareedoo la haystay halkii horey looga socon lahaa in gadaal loo laabto waa nasiib darro.
Xaaladda maanta baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ee ka taagan haddii uu sii socdo oo weliba xildhibaanada sheegayaan inay gudbinayaan mooshin ka dhan ah afhayeenka Golaha Shacabka, haddana ay leeyihiin cid naga qabataan la'nahay, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad waddanka ay ka maqan tahay, kii labaadna aanan markaasi ku eedeynayaan uusan mooshinka qabanayn, baarlamaankana uu xiran yahay, maxay ku dambeyn doontaa? Maxaa laga filan karaa, Professor Dalxa?
Cabdicasiis, oo horta mooshin baarlamaanka horta waa iska shaqooyinka isaga uu leeyahay, waa qeyb ka mid ah, laakiin haddana miisaanka iyo culeyska uu asaga uu leeyahay ayaa waxaa loo baahan yahay inuu ku salaysnaado mid ku qotama danta guud ee maaragtay dalka iyo dadka iyo diinta wax ka turjumayo, inay xildhibaanadu markaasi mooshinka ay rabaan inay keenaan inay aada maaragtay arrintaasi ayagoo kasoo baarandegay ay keenaan. Xukuumaddu way kala noqon karaan codka kalsoonida saan sheegay, guddoonka baarlamaankay kala laaban karaan, madaxweynehay kala noqon karaan, waxaasoo dhan. Laakiin waxaa xeerinaya waxaa waaye qodobo dastuuri ah, waktiga ee munaasabka ah iyo laftirkooda meesha ee mooshinka lidka uu ku yahay in aada laftirkeeda ee ay u baahan tahay ka fiirsasho. Waxaan taa aan u leeyahay, beri dhexdaa waxaa la waday xukuumaddaa la eryayaa, xoogaa hadda culeyskii xukuumadda haddan inuu ka degay oo guddoonkii baarlamanka oo uu saaran yahay guddoomiyaha ayaa hadda muuqanayso. Mar baaba xataa madaxweynaha maarata ayaa dad soo qaadqaadayay. Muxaafidnimada iyo mucaaradnimadu xad bay leeyihiin. Carabta waxay tirahdaan kulamaa zaada can xaddihi inqalaba ilaa diddihi. Wax kasta hadday xadkooda ay dhaafaan lidkooda isu bedelaan. Ma ku habboon tahay waktigan oo dowladda hal sano waktigeeda uu ka dhiman yahay oo waktigii kala guurka ay la taagan yahay in hadda haddii la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka xilka laga qaadayaa ama xukuumadda la eryayaa ama sidoo kale madaxweynaha maaragtay ayaa sidoo kale impeachment lagu samaynayaa, waktiga ee isguraya ee hadda haddii la yidhaahdo xataa ee arrintaasi way suurtoobaysaa, guddoomiyaha intay qaadan kartaa soo doorashadiisa, intay qaadan kartaa marxalad oo ayada hadda waktiga lagu jiro oo la og yahay xaaladda ee qiimeynteeda marka aan fiirino amni ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan, mid dhaqan dhaqaale ahaan, waxaan u malaynayaa inaysan xilli munaasab aanan ahayn oo ay ragaadka kusii fogeynaysa mooyaane waxay soo kordhinaysa male. Maraa waxaan idhi prime ministerka kaba soo qaada haddii ee isaga xukuumaddiisa laga qaado, madaxweynaha laba jeerba isaga awood u leh inuu keeno ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha uu keeni doono laftirkiisa miday wada shaqayn doonaan iyo inuusan Noqonin doonin miday wada shaqayn karaan, rabbanaa yaclam. Annagoo taas tusaale uga soo qaadanayno dowladdii tan ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo, waa tii ra-iisul wasaarihiisii oo muddo dheer wada shaqaynayeen Xasan Cali Khayre ee xilka si fudud marka looga qaaday, ra-iisul wasaarihii asaga ee soo xushay ee uu keenay inay wada shaqayn waayeen. Wixii ka dhashay waxay keentay extension hal sano iyo bar, ma gartay ah, oo isjiijiid intaa halkaa guddi doorasho ka isqabqabsi maya xagga doorasho dad badan baa la aaday. Wixii ka dhacayna waa la ogyahay iyo sida wax loo soo xulay. Bal maantana ka waran war madaxweynuhu asaga iyo haddii ay wada shaqayn fiican ay ka dhexayso ra-iisul wasaarihiisii, waaba sidii la rabay, nuuran calaa nuur. Laakiin baarlamaanka waajibkiisa ha guto, oversight ama korjoogteynta uu ku leeyahay hala xisaabtamo. Wixii ee waajibkaasi markaasi ee u baahan sharciga ee wixii markaa ka hor imaanaya tallaabada ay kaga aadan ha qaadana. Laakiin iska caatifad, hebel waa eryeynaa, hebel waa eryeynaa, hebel waa eryeynaa, waa laga fiican yahay baan inta badan ra'yigeyga markaan arrimahaas wax layga weydiiyaan dhihi jiray. Maantana sidii baan taaganahay.
Waay, maanta baarlamaanka buuq ayaa ka taagan, waa uu xiran yahay. Dabcan shaqo qaran ayaa laga sugayaa oo kala fadhigii lixaad ayay ku guda jiraan. Ciddii weyneed ayaa soo socota oo fasax ay suurtagal tahay inay u baxaan, buuqana waa uu taagan yahay. Ma loo baahan yahay in lasoo farageliyo, mise waxaad leedahay baarlamaanka waxa u muuqdaa inay isxallin karaan, hadday isxallin waayaanna xirkaha ayuu goosan doonaa?
Horta baarlamaanka inay dib iskugu laabtaan waxa guddoonka iyo ayaga ay isku hayaan in xal loo helo waa muhiim. Guddoonkana inuusan ku dhiga adeegin xildhibaanada, inuu dhegeysto. Shalayba iyagaa soo doortay, codka kalsoonida uu ku fadhiyo iyagaa siiyey, inuu tixgeliyo waa laga maarmaan. Tixgelintiisana weliba isagoo eegayo sharciga. Haddaay su-aashaada waxaa ugu horeysay xildhibaan Abiib oo meesha ay ka kacday ay tahay mushkiladda. Waxaan ognahay aqalka sare, madaxweyne aan idhaahde guddoomiyaha golaha aqalka sare in uu soo jeediyey xilka in laga qaado ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Xildhibaanadaa ka hor yimid. Hadday xildhibaanadii ay ka hor yimaadeenna wuu ka laabtay.
Sanatarada.
Sanataradii aan idhaahde, sanataradii markay ka hor yimaadeen oo aan markaasi ay yidhaahdeen ma lihid awood adiga aad kaga yani aada eridid, ayagoo daliil u soo qaatay weliba dad sanad sidii loo dhaariyey iskaba dhaafe ee aanan baarlamaanka lagu arkin miriqdiisa ama aqalka sare inay ayaga ay si maaragtay caadi ay u dhamaysteen maaragtay 4tii sano. Marka waxa mushkilada taallaa waxay tahay sharcigii meelna haddii laga wado meelna uu ka jaban yahay, waxay la mid tahay lugjiis iyadoo markaasi ha lagu socdo la yiri. Hadda lugjiis waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiis ama lagu socon karaa waay. Baarlamaanka waxaa fiican maadaama hay-addii ayada ee sharciga inay dejiso ama ay sharci curiso oo ayada awooddii sare ee ayada ay lahayd, ayadii haddii sharciga ayada ay ku dhaqmi weydo, maxay saxaysaa? Ayadaaba sixitaan u baahanay. Maxay hagaajinaysaa? Ayadaaba hagaajin u baahanay. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay xildhibaanada ee maanta dhalinyarada u badan ee caaban, ma garataya, inay xoogaa ayagana inay isdejiyaan, guddoonka iyo ayaga labada dhinacba ixtiraamka laysku wada leeyahay inay hesho ma aragtay wixii ku habboonaa dowladnimadeennane badbaadadeeda ay ku jiri lahayd ama dal ahaan iyo dad ahaan. Haddaan iyaga maanta kuwii loo baahnaa inay guntiga dhiisha inay iskaga dhigaan ee weliba marxaladan laba daraadle oo aan arkayno waddanka meesha uu marayo waxa uu asaga runtii uu wajahayo. Marka sidaa aawadeed waxaan qabaa haddii ay ayaga isqaban waayaan oo ayaga intay ka wada hadlaan oo arrinta ayaga ay degi weydo, waxaa laga maarmayn in madaxweynaha sharci ilaaliye ah inuu asaga ka odayeeyo baarlamaanka iyo iswaafajiyo xukuumadda iyo maaragtay iyo wada shaqayntii iyo ilaahay kuma samadiide guddoonkii, arrimahaas oo dhan si aynan u wada saameyn dowladnimada ummadda Soomaaliyeedna ma aragtay aanan saameyn ugu yeelan saan horeyna aan usoo sheegay. Marka xaqiiqatan Taasna waxaa lagu heli karaa waxa la yidhahdo isu tanaasulid. Haddii tanaasul la waayo oo nin walba uu yidhaahdo aniga tayda, alanaaniyatu aafatu shacb la yidhahdo, anaaniyadu waa aafada shacabka, danna uma aha qof waliba tiisa inuu hadda ku dheganaadane. Waxaa dhaami lahayd in la eego danta guud oo ummadda Soomaaliyeed xilligan u ooman, dhibaatada iyo shidada taalo sidii looga badbaadin lahaana mudnaanta la siiyo.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan idiin haynaa dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa bahdilkii ugu weynaa la kulantay oo ay doonaysay sharqool cusub oo ay la damacsanayd Soomaaliya, waxaana xukuumadda Abu Dhabi ay ku hungooday baa layidhi laba jeer dalab ay u soo gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta waxaa laga diiday baa layidhi marka koowaad in ay la wareegto shidaal qodista Soomaaliya oo shirkado Imaaraati ah ay doonayeen in ay la wareegaan. Taasi beddelkeeda waxaa la siiyey qandaraaska shidaalka ay Soomaaliya soo saaranayso dhinaca Turkiga. Guuldaradaas Imaaraadka waa ay la kulantay. Midda labaadna waxaa la sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay ku taageerayso dhaqaalo malaayiin dollara si ay xukunka madaxweynaha Soomaaliya ay ugu soo saarto doorashada soo socota, mid qof iyo cod ha noqoto ama doorasho dadban, wixii doorasho la isku afgartaba. Taasina waxay u muuqanaysaa in Rooble oo ah nin aan awood badan siyaasadda dalka iyo weliba hab-hogaaminteeda aan lahayn, iyana Imaaraadka waa ay ku fashilantay baa layidhi, oo culays weyn ayay ku tahay in Rooble ay madaxweyne u soo dhisaan gudaha Soomaaliya. Haddaba Professor Yaxye Sheekh Caamir oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa waxa uu dhanka kale ka warramaya faa'iidada Soomaaliya ay u leedahay shidaalka loo qodayo, isaga oo dhanka kale dadka wax ka tusay sida loo malaynayo si aan ahayn 90% in ay dowladda Turkiga qaadato. Marka laga soo tago uu leeyahay faa'iido badan ayaa Soomaaliya ugu jirta shidaalka haddii la soo saaro. Wuxuuna dhanka kale ka hadlayaa cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay in ay yihiin dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, sida uu yidhi Professor Yaxye Sheekh Caamir.
Doodahaas waa maqlaayay shalay iyo maanta aad u soo baxay. Ka horana humaraska uu suuqa ku jiray warka xanta ah. Haddii aad tira waxyaabaha qaar ka hadal, Soomaaliya waa joognaaye, wax wanaagoo dowladdu ay samaysana aan sheego. Dadaa waxay leeyihiin duqay qaraabihiina umalehena waxaa waaye saas u ammaana. Haddaan dowladda khaladaadkeeda waxay ku khaldamtahay waa la khaldami karaa aan sheegana, kuwa waxay leeyihiin qaraabada doqon waaye, nin walba walaalkiis waa ammaana ama hebel ammaana. Meeshaana waxaa laga hadlaya wax akademiga oo ogaal ah waaye. Intii tabartayda aan ka hadlaa macnaheedu maaha 100%. Anigtii waxaan sheegaya inay saxan yihiin bini aadan ah, laakiin intii ogaalkayga ama aan raadiyey ama aan wax ka ogaaday inaan ka hadlaa ila habboon siday ila tahay, anaa waxba ka munaafaqaynayn.
Waa mahadsantahay. Maadaama aa wax badan kol hore mar kaa wareysanay aad ka hadashay arrimaha shidaalka, bal ka waran arrintan hadda.
Arrintan hadda horta 90% la leeyahay shirkaddaa qaadanayso. Horta dowladda Turkiga ma aha, waa shirkadda Turkish Natural Oil Company oo la yidhaha TPAO. Shirkaddaas waxaa laga yaabaa lacagta iyadoo xataa ma wada leh, mar qaar dowladday ka deymaneen, qaar bangiya ka soo deymaneen, qaar meel kale iyadaa laheyd, waxaasay isku dartay ku maalgelineen. Haddii waas waxbay maalgelisay, wixii ay maalgelisay inay hesana xaqay u leedahay. Waa sida hadda anoo Premier Bank lacag ka qaatay ee Wadajir dhulaan leeyahay iigu dhisa iri ama iigaa dhisaayaba. Markay dhisaan waxay leeyihiin guriga intaas kirada aan kaa qaadanayno, lacagtii naga gashay markaa helno, ilaa aduu dhul keliya haysta aniga mana dhisi karo, waxaan kugu soo celinaynaa guriga 5 sano kadib, 6 sano, muddaa lagu heshiinaa. Laakiin waxaa muhimka waxaa waaye lacagtaa gashay inaan aqaano. Horta guddi maamul iyo guddi farsamo ma jiraa oo hadda wax ka qiimeynayo wasaaradda batroolka iyo shirkaddan ka dhexeeyo oo ii sheegayo lacagtan la leeyahay waa gashay
Inta ay noqonayso?
Inta ay noqonayso si aan ugu xisaabtamo deynta lagu leeyahay waa inaan ogaado maogta.
Laakiin dowladda ma kula tahay in qiyaastaada ma malaynaya in dowladdu aysan guddigaas diyaarin, mise waxaa is leedahay lama gaarin?
Dabcan Wasaaraddu si waa og tahay, laakiin tan hadda markay dhammaato saaminta ee shidaal soo saaridda la gaaro, heshiis cusub aan gala haddana. Markii Shirkado cusub oo lacag lala gala, marka hadda waxaa dhalanayso dhiirigelin in investment, foreign investment loo helo Soomaaliya.
Oo macnihiisu muxuu yahay kaas heshiiskaas? Waa gartay.
Shirkaddan waxay maalgelinaysaa sahaminta iyo waxa ku jira inay ogaato. Marka la soo saaray iyo marka la iib geynayana, shirkado kale oo ku soo dhiirada haddiiba waa la helay, intaasaa la helay ilaa laga yidhaah, waa yaryihiin wax maalgelin samaynaya. Laakiin marka la ogaado
Laakiin hadda sidaad heshiis ku cad, qodobada oo warqadaha ku qoran ama heshiiska la sheegay Turkida lala galo waxay tahay in lagula heshiiyo Turkida sahmin, soo saaris iyo iibgeyn, lacagtaas 90% ah.
waa kula heshiisay, laakiin raata raata ugula heshiisay.
Qayb qayb.
Tan hore kaligeed inay bixin kartaa laga yaabaa. Meesha lacag 5 bilyan ku dhawaa gelayso, goormay helayaan? Ama 3 bilyan, 5 bilyan, 3 bilyan, 4 bilyan ama ka badanaa geli karto.
Qiyaastii meeqaa tiri? Shidaalka soo saaristiisa.
Soo saaridiisa, sahamintiisa, sifayntiisa, suuqgeyntiisa waa badan yihiin. Wax kasta shirkad intaasoo dhan kabar garay kartaana ma jirto. Midba waxbay ku takhasustay ay facilitation u leedahay. Hadda riigaga qaar ay raadinayaan Turkigu inay helaan sifaynta inayna samayn karin, waxaa laga yaabaa shirkada Maraykan ama Norway ama wadamo kale kuwiida lacagtan wax ka bixin oo hayso, qadara wax ka bixinayso, meelaa ka soo deymanaya. Adiga faa'iida aa qabto maxay tahay? Marka haddii shidaalkaas la helo, waxay ka goosanayaan lacagtii ka gashay. Haddii la khasaaro mathalan, iyaga khasaara, ad waxba kuma lihid.
Soomaaliya wax dhiba ma soo gaara khasaarada.
Khasaare wax kaa soo gaari maayo. Waa yartaa meel isaasta 90% ay qaadanayaan. Tan 90%-gaas intay socona waaye si ay u recover gareeyaan deyntii ay qaadatay. Projectionka hadda la sameeyey, anaga economistana instruments isticmaalnaa, lineka oo green iyo red line aan idin tusiyey. Green lineka waxaa ka sarreeya iyagu intay helayaan, laakiin sanadba sanad ka dambeeya way soo dhowaanayaan. Sanadka shanaad waxay iska taabanayaan meesha la yidhaha equilibriumka. Waxaa haraya qaybtan anakaa kor marayna. Marka ilaa 70% aan gaarno anaku inaan qaadano, iyagana 30% ay u harto. Iyada lafteeda waxaa laga yaabaa 12 years ugu yaraa umalaynaa, ilaa 30 sano inay gaari karto.
Marka qiyaastaas 12 sano,
Laakiin layaab ma leh, 70% anaga waxay nagu soo wareegay 5 sano kadib maayno.
70% bay 5 sano kadib soo wareegaysaa.
5 sano kadib aan helaynaa. Sacuudigu 42 sano kadib ay heleen boqolkiiba 70.
Laakiin ma ku qoran tahay heshiiska in 70% la helayo 5 sano kadib?
Ha, 5 sano kadib. Waxa projectionka wax kasta waa layskama maalgasho. Haddaa economist tahay, waa inaad taqaanaa every year growthka market.
Marka haddaanay aragta hal heshiis, maadaama aad tahay economist, waxaad leedahay heshiiskani waxaa qayb ka ah 70%
70% 5 sano kadib ay nagu soo wareegeyso.
in 5 sano kadib ay.
Waxaan gudnay macnaha intaas sano walba intaasay goosanaya. Meesha 5 sano aan ka nahay, muddo yar kadibna waxaa nagu soo wareegaya maamulkiisoo dhan. Sacuudiga in maamul ku soo wareega 47 sano ku qaadatay. 70-kan annaka aan ku gaarayna 5 sano waxay ku qaadatay 42 sano inay ku soo gaaraan. Haddii aad isbarbar dhigto, waa aragnay Soomaaliya, Nigeria, Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraad isbarbar dhignay. Heshiisyada lala galay, xuquuq ay leeyihiin. Anaga Soomaali law waaba ku jiro loo fiira, iyaga British law, qaarna sharci loo fiira. Maa meel muujinaysa milkiyadda xataa looguma darin marka hore inay leeyihiin. Laakiin anaga maxaa noogu qoran? Milkiyadda shidaalka o dhan anaku inaan leenahay. Mar kastaba macaamilaan kala diilgaraynaynaa 90%-gan. Marka ila ninkaan saa maalgeliyey, aduu shil ma haystaa, dhulkaanaad haysatay, waxbaa ku jiraa tiri, ma hubtid xataa, anaa ku khamaarayo ku yiri. Waa baariyey, waxaa uga soo baxay in wax laga heli karo. Lacagta uu soo deynsaday, lacagtiina gudanaa 5 sano kadib. Propaganda lagu furay, waxaa furay kuwaan ko, waxaa bilaabay kuwaan mucaaradka oo Turkiga oo GPI la yidhaah, website-kooda FETO ay ku bilaabeen. Waxaa ku darsama marka Imaaraadki, waxaa ku darsama wadamo reer galbeed oo intaas aan sahminaynay, waxbaan sugayna le. Waxaa ku biiray mucaaradka Soomaalida, waana kuwa ugu daciifsan. Hadda mucaarad Soomaali oo dowlad ka hortegi kara ma jiro. Afku ku soo haray iyo inuu gadaal ka soo riixo. Kiilka xogee guud aan u tagnay, safiira Nairobi kula shirnay, kanaan yeelnay, waxsaas samaynay. Jawiga inay hadda wax ka bedeli karaan aniga ima muuqato.
Maxaa dhacay?
Waa taqaanaa awoodda awood ciidanna ma haya.
Adi wax bedelka awood ciidan miyaa mise wax ka bedel dialogue iyo dood maha?
Awoodda fiiri, dialogue iyo dool toosa ay keeni karaan ma aragti. Isku mowqif ma taagna. Inta mucaaradada xisbiyaal badan arkay. War waxaa inaa idin raacmo waxumo programkaaga itus kana ii qoran saan saan ayena program oo kaa gedi kara qof walba ma aragti.
Laakiin mucaaradka mar walba waxbay dhaliilaan, waxbay sheegaan, inta badanna waxay wax ka sheegaan, maya, waxay wax ka sheegaan waxa dowladdu khaldaad ay samayso inta badan.
Adu waa dhaliishay. Taas ururadaa sameeya, telefishinnadaa sameeya, wax caadi ah ka hadla. Laakiin xisbi markaa tahay, program waa inaad leedahay maahino.
Oo leedahay programka xisbiga saanaa suubinaa kana kocee kana samayn.
Muxuu yahay barnaamijka laga rabaa? Siyaasadda xisbiga inuu leeyahay soma hadda siyaasadda xisbiga
Maya, siyaasadda keliya maaha, programka aad rabto inaad fuliso oo iga gedmaan kugula xisaabtami, Ha, aan kugula xisaabtami karo.
mustaqbalka aad ka hadlaysaa.
Hadda waa inaad tusto waxa inaa ilaha wallahi kan runtiisa waa yeeli kariya, kan ma yeeli kariya, kan hadda uma jiraa, kan dee siyaasiyiintu wax badan ay kaa gadayaan mugti. Dowladdaaba program dheer lahayn iyada lafteeda hadda wax hal dhinac lagu eedeeyo male, fikir siyaasadeedoo lagaa gado lama hayo. Waa fiicanahay idhe, hebelna waxuu yahay idhe bisi. Hadda dhinacyada laba dhinacba aad ka dareemaya.
Waxaan usoo laabanaynaa marka Soomaaliya shidaalka hadda lasoo saarayo. Waxaa tiri hadalkaa waxaa ku jirtay dalal badan waxaa jira sida Imaaraadka, Khadar iyo Sacuudiga oo kale inaysan Imaaraadka iyo Maya, Imaaraadka ayaa ka mid ah.
Qadar kuma jirto. Qadar iidaaba lacagta wax ku leh. Imaaraadka, reer Yurub, mucaaradka oo Turkiga wax badanaa iskula jiro.
Macaaridka Turkida waa garan karnaa, waxaa dowladda Turkiga kasoo jeedaa. Imaaraadka maxaa sababta ay ugu dhex jirta?
Imaaraadka horta rool weyn labada system markaa fiiriso. Turkiga qaabka ugu dhaqma fiiri. Turki wuxuu la macaamilaa institution, shakhsi lama macaamilo. Imaaraad shakhsi la macaamilaa. Imaaraadka waxay lacag bixinaan weli ma aragtay iyagoo dhahayo maamul goboleed gaara xiriir la sameeyey inay Soomaaliya tiin systemkaa maraynaa.
Yaa leeyahay saas?
Turkiga. Imaaraadku maamul goboleed ama shakhsi isticmaalaya markasta si wixii oo dhan iyagoo kala Afrika oo dhan saas ku burburi waa runta.
Maxaa dalo maxaa sababtay u burbureen maxay tahay?
Iyagoo dee maslaxadooda u arkeen dowlad xoog leh oo shidaal leh oo xataa dekedaha qaar haddii free port aan samayno ilaa anakaa laba dhinac uga sukeyno u furayna Afrika oo dhane, dhaqaale ahaantooda mustaqbalka saameyna ku yeelanayna. Khayraadkan badan oo ay haysato inay kula yeeshaan waa kuwa Suudaan dagaalka soo Puntland raadaare iyo ciidan iyo saldhigyo iyo kuman soo dekada waa gadanaynaa male. Turkigu dowladda toos dowladda dhex isaga ekaadaa, ama mid joogta ahaato ama mid soo socoto ama mid lasoo dhaaf, systemka wala isticmaala. Dad badan waxaan arkaya masalan nin la yidhaha Jaamac la baxay madaxa ay furanaha la yidhaha oo le Turkiga say wateen. Maraykan waa diidan run waay, laakiin Turkigaa watay macnadu ma aha. Haddii xilka laga qaado Turkiga institution oo la macaamilaa mar kasta, shaksi lama macaamilaa. Turki systemkooda diidaya, kii yimaado oo maamulkaas dawliga ah fadhiya mar kasta la macaamilaa. Laakiin hadda ninkaas Maraykanaa ku dhegay waa run.
Maxaa khijilaya warkaas aad u suuq ugu jiraa anaga
Aada uga jiraan Maraykan. War iska dhaaf Maraykanka, Ingiriiska hadda fiisuma ogolaa sii dhul yaroo aeroboortka ku yaalo iyaga ay rabeenoo dadka sii dowladaha iyaguna waxyaabo kala isku labqasa.
sabab?
Haddaan raadisiin waa helaysiin adinkaaba idaacadee dowladda dadka harbeegso liis inta Maraykan ku naco liis argaxiso kugu dara adoo weligaa argaxiso arkin. Marka fikra isku diidantii waxyaabo badan.
Marka ma la iska eedeynaya ninkaan
Ha isugu dowladda Turkiga saaxiib waa leeyahay shakhsi dad kamida oo weliba kuwaan daroonta sameeyo anugaan sameeyo oo hantiilaha maalgeliyo, saaxiibnimo shakhsiyaa ka dhexayso. Laakiin saaxiibnimo institution oo isagu dowladda Turkiga ay ula isticmaalayso inuu dowladda Soomaaliyeed yahay ma jirto. Waxaa lagu eedeynaya Imaaraadka mar lacagtooda la qaban jiray inuu asugu lacagtaas keenay, inuu asugu ay ninka kashifo markaas lacagta hor istaagaya opposite-ka naloo bara aniga marba moogta Finland naloo daaraa.
macnihi marka waxaad leedahay eedeyn oo uusan dembi ku lahayn dusha loo saaraya macnaha.
Eedeyna asiga waa la saaray. Turkigana waxaa laga dhigay niman shaksi la macaamilo sida Imaaraadka ee aan la macaamilin. Imaaraadku markasta waxay u yeereen hal maamul goboleed iyagoo dowladda ku xumeynaya. Turkiga maamul goboleed heshiis lama galo umana yeelo. Ma aha inuu dowladda oo rabiyo. Yaa keenay waddankan waddan Turkiga ko Sheekh Shariif baa keenay soo ma? Hadda xiriir mayla leeyihin? Lama laha. Marka hadda shaksi ay xushmeeyaan waaye institutionka qofka jooga mid kasta.
Macni dowladdii madax kama ah waa macnaheeda.
Ha, institutionkaas markaas jira iyagoo la macaamilaan ee lama macaamilaan qof shaksiya.
Waa garta, waa garta. Shidaalkan marka hadda oo waa isla garanaya dhaqaalaha ka soo baxaya dalkaani sidee uga faa'iidaysan karaa? Adduunkasta ma kula tahay waqtiga hadda la joogo waxaa bilowday in koronta la isticmaalo, waxaa bilowday energy kala duwan in la isticmaalo. Annaga marka xilligan ma isleedahay xilli uu soo dahay waaye?
Nimankan warshadaha leh iyo OPEC xataa wax kale oo solar power ku socotay waxbaa la keenay, baabuur biyo ku socotaa la keenay. Ninkii baabuurka biyaha ku socdaan keenay waa la dilay.
Ko.
Maxaa loo dilay? Intaa investment badan iiga jiraa, iyadaa shirkada u dhistay, warshadaan u dhistay, OPEC la yidhaha hayga taaban waa hadda. Ananka marka waxaa la qiyaasaa hadda markaan kulahay 5 sano maxaa lagu bees gareeyey? 7 block oo blockiiba maalintii laga soo saarayo 100,000 oo fuusto, oo fuustadii ay tahay $85 oo lagu dhuftay 365 maalmood oo sanadkii ah. Roughly waxay noqonaya marka oo inta anaka noo soo harayso waxay noqonaya 5 bilyan.
Meeqa 5 bilyan
5 bilyan oo sanadkii.
Ay dhaqane. Waxbaa kaa gogo'aya yar. Xataa waxay u dhigataa deynta waa tirada badan oo laga qaada. Wax sanadaha soo yareeyey waxaa waaye 90-kan boqolkii anaga waa dhihi karna 20% aan bixinaynaa. Meeqa sana ku gudi karnaa igu soo wareegay? 50 sano kadib ay naqane inay hal mar ku dhaafto. Norway shidaala laga helay, shila lagama siin. 10 sano camal shirkadaha qaadanaya, laakiin after 10 years waxoo dhan in lagu wareejiyaa lagu heshiiyey farsamada waxoo dhan. Waddamadan kale aad u jeedo, Nigeria iyo hadda aan ka hadlayno, 30 sano, 40 sano kadib ay kusoo wareegeysa ay gaarayeen mustawahaas. Anaka hal maraa xoog 90% nala ka jaraa, laakiin within 5 years ay kuu soo Tirada la yareeyey, tirada la soo saaraya shidaalka waa la badiyey si muddada ay u soo yaraato.
Maxaa sabab ah marka? Waqti inuu koobnaado.
Percentage-kuna oo bato, laakiin waktiga waa dheerey karnaa, waa dhihi karnay 30% bisa iga qaadan hadda 70 isii, laakiin 40 sano kadib adiguna waxay leh inay kugu soo wareegay.
Marka macnaheedu maxaa macnaheedu marka faa'iido inoogu jirta, maxaa khasaaro noogu jirta?
Faa'iida waxaa kugu jirto ina horta know how farsama dadaa baranaya cilmigaas oo muddadaas kadib shirkado kale xataa heshiis la geli kartaa hadda adoo u madax bannaan tahay. Negotiation hadda guddigan leeyahay Turkiya isugu tegayaan, Turkiya labada dhinac u naqana, khubaro saddexaad u yeelana, arbitrary u yeelana, kuma kuwaas maba loo ogoleynba heshiisyo arbitrary ah. Sharciga lagu dhaqmaayo keyga waa la dhahay. Anaka nalama dhihin Soomaaliya waa lagu dhaqmaa la yidhi. Sharci dhexdhexaadina hala suubiyo, aan Istanbul hala isugu yimaado. Muddo kadib waxaad ku samayn kartaa change. Marka waxyaabo badan oo positive oo cid kuu samayn lahayd ayna jirin. Dadka intaas ilaa 50-ka saaminaya ilaa hadda kuu soo saarin, maalintii kuna kuu saare soo saarayna intaan ku ogolaan lahaa.
Dhibka looga imaan kara marka hadda waxyaabaha oo
Dhilka kaaga imaan kara waa weyn yahay.
maxaa ka mid haye.
Proxy war bilaabanaya. Laba koox oo kaa baxsan dagaalada hadda ka socdaa saameyna ku leeyihiin oo Aadan Yabaal iyo Hebelow iyo ka dhacay.
Ha.
Shidaalkaas ama arrintan Turkigu saameyn xoog la yeelanaya. Turkiguna u diyaar garoobay iyo waddamada la maalgashaday si u difaaci lahaayeen. Marka eriyada waa from Hobyo ilaa Kismaayo geeskeeda oo dhulku aseystaa. Dadku intaa yara u maleeyaan bloogyada intaas la eg oo weli la saameynaya balaas inlandigi.
Turkigu marka siyaasiyan iyo military ahaan suuragal ma u noqon kartaa inuu ganacsigan iyo heshiiskan Soomaaliya ula gal u difaacday?
Aaday suuragal u tahay.
Haye.
Horta Turkigu marka laga reebo gantaalada oo nuclearka, Israa'iila bariga dhex ugu awood badan, aad ugu awood badan yahay diyaaradaha, maraakiibta, gujiska, taangiyada, wax kasta ka horreeya.
Mhm.
Yurub naatana marka Maraykan laga reebo, Jarmal iyo Faransa la isku daro ka taangiye badan yahay, ugu awood badan yahay. Waa dowladda labaad ee hadda Maraykan waa ka baxa markuu leeyahay cidda kale Yurub difaac weyn ka sugayso waa iyada. Iyagana is horumariya intaas. Hadda cid inta horumaris ka goynaysa berri oo dhahayso farsamada kaala naqana.
Turkiga marka waa gartay. Turkiga marka waxaan ognahay in Soomaaliya shidaalkeeda ay baari jireen shirkada Maraykan. Yani Maraykanka shala baari jiray oo shidaalka baaray oo lagu yiqiin shidaal inay baaraan. Waan ognahay Soomaaliya inay wax badan oo Maraykanku howlo saameyn badan ku lahaa. Turkidu haddii la wareegto dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya, maxaa uga imaan kara culays dhinaca Maraykanka? Mise kula tahay inuu jiro is-afgarad labada dhinac?
Turkiga iyo Maraykanku sida loo malaynaa isuguma xumo.
Haye.
Oda Trump iyo Erdoganna saaxiibnimo ganacsiga isugu daran xataa.
Waa gartay.
Laakiin ganacsiga isugu daran oo shakhsiga iyo nin walba siyaasadda danta dowladdiisu isagama dara haddana.
Mhm.
Anaga haddii laba ganacsi isku darana waxaa laga yaabaa inaan siyaasaddan hilmaano. Waa u kala socanta. Hadda mar dhow Erdogan wuxuu aadaa Washington ama kana inta imaanaya. Trump ayaa Istanbul tagay, Ankara tagayo. Hadduu tagana wax badan waxaa laga yaabaa inay wax iska bedelaan oo laga heshiiyo.
Oo dhinaca oo Soomaaliya teeda
Intaasoo sano aa jirtay ayna waxba soo saarin. Muddadu waa dhamaan kartaa. Marmar waxaa la yidhaha divorce mature, waxaa la filaya ay dhacaan. Waxyaaba badan oo heshiisyadaas buri karaa jiro. Haddana odayaashii intaas ku soo rafaaday iska baxa lama dhihina. Wax unaa loo reebaa. Qandaraasyadaana inta ugu badan qaadan karaa, riskigana Turkiga iska xiji karaa. Weli meel la yiro Yurub iyo Maraykan shalay waa arkaysay midowga Yurub dowladday la shireen. Maxaa nolol kaga hadlaya? Ciidamada cusub lacag uma hayno. Maraykankuna muxuu dhahay? Anigu waxaa laga yaabaa inaan sii wadi karin ciidamada Danab waa taageera, laakiin ciidamada Midowga Afrika ma sii wadi karo.
kaalmada
Midowga Afrika kala siyaasad ah. Ciidamada hadda ninka waa tii la eryayo ku-xigeenka ahay. Waxyaaba badan halkan oo UN inta u jooga. Isla marna gobollada iyo aad u qas badan nin oo Maraykana, laakiin UN u wakiilo Islaan Kenyaati qabo. Hadda ka horna inta yimid oo kan oo wakiilka xogeyaha guud
kaalkaas James Swan.
James Swan oo hadda kahor inta ka shaqeyn jiray oon tintiisu dhinac u xirmina waa jiraa.
James Swan ma soo Maraykan ma?
Nin Maraykan waa, ilaa hadda Maraykan uma joogo.
Macna wuxuu u joogay Qaramada Midoobay u joogaa.
UN uu joogaa. Yah.
Qaramada Midoobay u joogaa.
Qaramada Midoobay u joogaa.
Wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya.
Ila Qaramada Midoobay nin nus Kenya kaa guriga waa yahay. Wax hadda kahor waxyaabo badan oo Soomaaliya oo ku fashilmay. Maalin kasta si Turkiga ma sameeyaa suu bacduwan UN ya dowladda inuu la macaamilo ahayd. Marmar gobolada usii ordaa, waxyaabo badan oo complication waa si ku saabsanaa jiro.
Halkaas dowladda ayada raalli ka oo ku fiirsanayso tallaabo ka qaadayso lama oran karo.
Raalli waxyaabo aad cabsaysaa jiro oo hal mar ka qayli kara. Inkastoo safaarado badan oo maqlo xoogaa burqa waaweynka ah ee mamar dowladda war ku celisay, laakiin mamar waxaa la dhihi karaa waa ku dhiiratay meeshaas. Waa dhinaca siyaasadda waaye, laakiin dhinacan oo shidaalka ani saasay ila tahay. Oguna aniga nin shidaal oo ku takhasusay gaara economist waa ahay, laakiin shidaalka laftiisa hadda kahor waa mar waa kaala hadlay saan wax uga ogaado. Waddankeena shidaala ka soo baxaya waa sii qiyaasayna mugta. Waxaa ku isticmaalaya meed yihiin siyaasiyiintaa ku isticmaalaysa, waxbay sheegayaan iyaga dantooda. Waxaa laga yaabaa misleading in lagugu sameeyo adoon ogeyn in lagu isticmaalo. Inaan wax ka ogaado marka si personal ah, aniga wasaaradda batroolka uma shaqeeyo, haddana shaqa kama rabo, waa isku dayey. Hadda kahor mara inta waraysi ugu leesho ku sheegay in jaamacad Maraykan aan ka codsado bal oil and gas industrial operation and marketing course ahna lacagtiisa la baxay inay isiiyaan. Ina gurigaas ka joogta hadda wax weyn oo qaba dhamana mugta.
Ma dhamaysta marka?
Waa dhamaystay. Mid kaloo jaamacad labaad oo Tadom University oo la yidhaha Duke University oo jaamacadda ugu caansan America haddana bixinaysay, waxaana fiigaa iska bixinaa, shahaadi xabad idinkama rabo, duruustaas aan online-ka wax uga qaato. Duruusta waa qaatay, afar imtixaan oo aad u dhib badan waa imarsiiyeen. Alxamdulillah, wax badan waa ka bartay.
Maxaa marka?
Shahaado waa isiiyeen shan 17-ka bishan hadda aan ku jirno.
Waa fahmay.
Ay dhamaan xataa shahaado ma rabaa inaan ogaado macluumaadka marketing, industrial production adduunyada sida uga jiro, waxa imaan karo, inaan xataa haddaa u baahdo dowladda aan shaqa ka waran, wasaaradda haddii tira tala naga sii, dad iiga aqoon badanna waa joogaan wasaaradda.
Aragtidaada marka.
Marka aragtidii waxaan ku saleeyay marka inaan dhinacan dhaqaalahan aan ka fiiriyo, waxyaabahan caalamka soo kordhay ee shidaalka iyo waxaasna inaan ka fiiriyo, waa iska joogan oo wax ka barto waa ku daray.
Hadda dalka shidaalka dhulka laga bixinayo waa Galmudug iyo Hirshabelle, soo ma? Waa tallaabada heshiiskan koowaad ilaa Baraa ku egaa, soo ma?
Ilaa Kismaayo afkeeda sii soconaa ilaa xuduudda.
Ma laakiin tallaabada koowaad xaggee ku egta?
Tallaabada ilaa intaa waayo, ilaa Warshiikh agteeda, ilaa Baraa way gaareen isaa u gudubtay intana ilaa Hobyo.
Sidee loo maareynaa marka deegaanadaas weli waxaa ku sugan Al-Shabaab?
Horta dagaalku beriga ka jiraa. Waxyaabaa la maareynaya waa dayax gacmeed iyo meel dekedaa laga dhisaa iyo airport iyo magaalo nasasho iyo laleeyahay, laakiin beriga u dhowna inuu secure noqdo, ciidan badoodoo xoog lena waa qabaan. Waxyaabaha ku wajahan qabaa'ilka degana royaltiga lagu sheegay wax ku leeyihiin, degmadii wax kule, gobolkii wax kule, odayaal meesha jooga. Waxaa laga yaabaa deegaanka ku toosa degmadaas odayaashooda 10 ka mid a in la yidhaha bishii waxaa loo qoray odaygiiba 10,000, oo xataa ilmahooda ay ka dhaxlaayaan. Royalka waa sii socona in muddo ah. Siyaabo balo si badanaa la isticmaala oo xuquuqda ay sheegayso statekuna waxbay leedahay, degmadu waxay leedahay, deegaanka face gareyna meesha oo ku wajahan waxbuu leeyahay.
Hadda lasoo saaraya waxaa tiri waktiga soo gaabanaya awgis ayaa suuragal ka dhigay inaysan noqonin xilli adduunka laga maarmo shidaalka.
Percentage.
Faa'iida waqti fiican ay kusii aadaysaa. Marka rajada aa ka qabtay marka dagaalada dalka ka jira, isbedelka dowladda hadda, yani waqtiga dowladda oo taagan, muranada siyaasadda, ma dhaawici kartaa, culays ma u keeni kartaa in shaqadan qabsanto?
Waa dhaawaci karaan. Turkigu dowladda la macaamila, dowladdan ta ka dambaysay timaadii tira heshiiska Turkiga waxyaaba badanaa ka diidnay, inkastoo international law ku qabanayo oo jiro oo sharciga dowladda hore ay gashay inaa continue garaysa aadan ka hor imaan karin muddadaas la galay ee sharci hadda wax culaysa noogu jiro heshiisyadan. Horta aniga aragtiyda waay iima muuqdaan. Aniga dowladda hadday iska tagto, ila dowladda weligeed joogaysa ma jirtee, tan dambe idaa faa'iida ugu sii jirtaa. Maalin unaan la bilaabi lahay, waxaana waa dakhli aad sugayso oo kuu imaanayo, deynta hore aad gashana lagaa yaraynayo, inta ay kaa yaraanaysana laguma qadin, zero lagaama dhigin. Wadamo badanaa zero naqday, lagaama dhigin. Marba waxaad kusii noolaato, ilmaha kusii biilato, miisaaniyada dowladda ku kabto, waa lagu siiyey, iyadaasaa kuu soconaysa. 5 sano kadibna Waa aragti garaafka meeshuu iska jaraayo, nidaamta hore u soconaya, faa'iido badanaa ku jirta. Aragtidii haddaan soo koobo, anoon dowladna ka hadlayn, Turkina ka hadlayn, intana ka hadlayn, aragtideyda qofeed waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, ibni aadan ah. Heshiiskan faa'iido weyna noogu jirto haddaan Soomaalina.
Soomaaliya ma kula taha aragtidada in saboolnimada sida culayska hadda uu noogu hayo kaalmada aan ku xiranna si degdega mid uga gudbi karta oo kaabayaasha dhaqaalaha dib u socon karta?
Horta saboolnima si looga baxo, waddamo khayraad badan laha weli saboolaha jiro. Waxay ku xiran tahay bolisiga aad rabtid inaad uga baxdid saboolnimada, nidaamka aad la timaadid. Iyo waddamo yaroo hadda waa arkaysa Ibrahim Traore muddada gaaban soo waddankiisa wax uga bedela, cadow badan iyo khatar badanna waa kuu samaynaya. Eedaadana inaad qaadatid. Dad badan oo kule maarago madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waa saxan yihiin, laakiin dad xunaa xafiisyadooda joogo, wasiiradaa xun, kuwaasaa dhibka keen, iyagu male. Xataa Maxamed siyaasasaa lee jira, duq waa fiican yahay, kuwa kale ku dheelaya. Horta haddii madaxda xunta, kuwa kale dee xun yihiin, madaxduna xunta. Qur-aanka ma ku aragtay alkhabiithuuna lilkhabiithaat, dad xun dad xun lala yimaadeen, wadayibuuna lidayibaatu. Haddaad fiicnaatana dad fiicana aad la timid aa ku hagaaya systemka. Marka dadka dowladda u dhow dhow ama ku wareegsan, anuu ka mid haddana uma socdee, haddii dad fiican ay yihiinna, macnaha waxaan ka wadaa dowladda iyo mucaaradkeeda iyo waxeeda iyo kuwa la shaqeeya haddii u shaqeynaya interest of the nation, waa la wada fiicnaana. Laakiin haddii gobol uu leeyahay aniga imaarada xakumo, aniga waxaa xakuma Ingiriis, aniga Kenyaati amar ka qaataa, hadduu jiro xafiisyadii dhexda mucaawa arka, aniga waa aqaanaa wasiiro oo dowladda mucaarada inta Kenya tagaan safaarada ku wareegaya oo dhaha dowladdeenu saas maaha, ra'iisul wasaare maasuu tagay oo ku qaldanay kanaa dhaca. Aaday u badan tahay kala taagnaanta Soomaalida ay dhexdeeda ismucaaradayso within the government, dowlad iyadoo mucaarad isku ah iyo mucaaradka oo dowladda mucaarad ku sii ah iyo dadkii oo la jahawareeriyey, directionkaa kaa dhumaayo. Laakiin haddaa intaas isu tagno, waxyaaba aan la taabanaa jiro. Aniga adiga waa ku mucaaradi karaa, laakiin inaa adiga ku mucaarad darteed interestiga ummadda uga hor imaamaayo. Laakiin adiga waa boosa isku kursigaana kaa riixana haddaan rabo murtadaa ku fadhi.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalna, wixii aragti ahaan ah commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doona, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgeliyo.